Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeeray xafiisyada kala duwan ee Golaha Wakiilada maamulka Puntland. Maxamed Ibraahim Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku sugan Puntland ayaa kormeer ku tagay xarunta Golaha Wakiilada maamulkaasi Puntland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kormeerka waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa bogaadiyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland shaqada muuqata ee uu kusoo kordhiyey aqalka wakiilada, oo ay ku jiraan xafiisyo cusub oo loogu talagalay guddiyada golaha iyo howlwadeenada, si loo fududeeyo loona casriyeeyay shaqada baarlamaanka Puntland. Ugu dambeyn, madaxda golayaasha dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland ayaa yeeshay shir gaar ah oo ay uga arrinsanayeen sii xoojinta wada shaqeynta labada dhinac.